Gariir ayaa qol lagu xirtay, 50 dhallinyara loo soo xareeyey, su'aalaa la weydiinayaa.
Adi dhegeyso, kan gariira miya mise inkire?
Maxaa maba ihiye daba khasamaad ku noqona.
Wiilka uu sawirkiisa kuu muuqda waxaa la yidhahdaa Gariiraya. TikToka ayuu caan ka yahay. Maanta saa'id iyo saa'id ayaa loo hadalhayaa. Laba arrin ayuu sameeyey. Midda koowaad, xalay intuu live soo galay ayaa wuxuu yidhi rag TikToka caan ka ah, wiilal TikToka caan ka ah ayaa i kufsaday.
Ani haddaan imid, ii sheeg maxaa dhacay?
Iyo
Ya?
La abti maca nin laba nin oo Siciid, laba nin oo midna Muxsin lahaa, midna Siciid, laba nin waay arrintood oo aan muddo akhrinaya waay.
Maxay kugu sameeyeen?
Walahi abti, qof bani aadam wax lagu sameey tira ma aqaano. Ilmanimada ma idifaageysa. Waxay dhaheen soo Siciid, waxay dhaheen Dhulbahanta soo waxaa dhahdaa qomluudo waa way tubsadeen dheh. Haddana mar video toolay ugu soo waceen oo too lix nin ah. Mar waxay dhaheen naas ku dureyno 30 weji ee wada
Naasaan kuu duraynaa ku dheheen.
Waayeen. Haa, waa lagu wada.
Kala kiciska muxuu yahay?
Lacag
Kala kiciska luuqa asheegis muxuu yahay?
Niman taraadla ah ay dhaheen oo lacag haystaan oo adigu dalba u tala ticiyo.
Aa u kala kicin may ku dheheen?
15 kun qaata. Haa, u tala ticiya, 15 kunna qaata. Muxsin iyo labadoodna maray dooni iisa waceen, waxay dhaheen xabadtaadana tuus hadda horta inuu run yahay inuu been yahay. Tulaa hadduu hilib yahana waa taa bedelayna, tuu originaala kuu soo durinaya, xabadtaadana tus, muhiimadda xabadtaa inaa aragna waay.
Laba nin baa ku dhahay mise Muxsin ku dhahay marka waxaas?
Muxsin labadood, laakiin toolta way wada saarnaayeen.
Marka Muxsina iyo Siciid laba nin oo kool kugu soo wada waceen, waxay ku yidhaahdeen na tus isqaa dharka basa ka dhigtay, weli dharka basu dhigtay.
Aniga waxay wax walba ay dhahaan
Gariira ha qarin, ha qarin, gariiraya ha qarin.
Arrin waxba Jaaris haystaa caawa.
Caadi u hada. Waxba ha qarin caawa.
Miyaa mise waa qol TikTok ah?
Sababtoo ah markaa hadlaysa ilinta kaa socoto, ilintii dhibiq.
Leo muud, Leo muud ka galan iyo dadkiina.
Dhibiq.
Ku soco.
Ilintii waa iska socoto, kala joogsi ma ilintaada. Waxbaan fahmayaani, waxbaan fahmi karaa. Wax weyn baa lagugu sameeyey. Maxaa lagugu sameeyey? Noo sheeg, maxay tahay ilinta?
Walaahi fiidyaalna waa ka hayaa.
Video ma ka haysaa? Video ma arag ee ka haysaa?
Haa, uguto mar oo 60 lix nin ay yihiin oo qoorayaashoodu banaanka teeteeneen.
Ayagoo lix nin ay waa kaasaa meesha waxaa dhaari, meeshaas waxaa dhaa qariisiin, laa ilaaha wax.
Allah, waa layla yaabaya Daar Cali Soo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa fahmay nimanku waxay nimankiisu ag fadhiyaan, aan fahmay mogta dadku ma fahmi karaan.
Xaaladdu waa adag tahay, waa ooyayahay, bal si fiican.
Cunug yaroo gaalgalaha jooga Kismaayo hadda ka hooseysa ku sameeyeen mogta ya Maraykana kuusoo dhoofayna dheefatona tus ya. Marka kulligood bahalkay kusoo wada saareen.
Warniyo qofkan nin horta waa bil Ramadaan, inaan ku dambaabana ma jecli, laakiin arrinta labaad ee maanta loo hadalhayaa wiilkan waxay tahay dhalinyaro joogta magaalada Muqdisho ayaa intay qol ku xirteen ayaa waxay weydiiyeen su'aalo aan munaasab ku ahayn nin rag ah in la weydiiyo. Nin rag ah oo ragatanimo sheeganayo su'aalahaas kole in la weydiiyo yacni macquul ma ahan. Haddii la weydiiyena qofka weydiiye asaga inay isku dhintaan oo isdilaan ayay ahayd. Laakiin aniga Gariraya waxaan u malaynaa dhiig ma lahanba, waa baraanbara. Dadka Soomaaliyeed marka su'aalahaas la weydiiyey wiilkaas, su'aalaha noocaas ah oo wiilkaas la weydiiyey way ka xumaadeen intoodii badan oo waxay yidhaahdeen wiilkan waa la dulmayaa. Horta bal su'aalaha la weydiiyey hal iyo laba ayaan kula wadaagayaa. 20 qof ay ahaayeen, 20 qofba waxay yidhaahdeen kaniisaad.
Adi dhegeyso, kan gariira miya mise inkire?
Maxaa maba ihiye daba khasamaad ku noqona dee walaal hal hota hal.
Okay, adiga tiid mao.
Hota mid.
Asxaabta reer committee tusinaa video markii YouTube kala dhigo committee laga soo sheegaa.
Haye.
Ninkaas diyaar anaa ku raalgelina kusoo raadsanayo.
Sindalna miihi, xaasalana miihi.
Maxaa ka dhexaysaa marka?
Su-aashii labaad ii coday hal.
Anaa mid labaad kuu codeeyey, soo xataa waa joogtay.
Ay, taas waa iga diid maan Mid kalaa wataa.
Waa kaa diidi maahaano. Dhiib marta.
Mid kalaa wataa.
Ma yeelayo.
Waxaanoo dad inta fadhiyaan oo reer committee ah waay ay ku arkaan inaan nin rag aad ahayn.
Su-aashaas.
Markood anaga daaragnaan horta waa naga duwantaa koodhe.
Ilaa hadda btuu maqlay.
Markood anaga daaragnaan waa naga duwantaa.
Wax ma soo cunin.
Wax soo cunay, dhegeyso horta qof Hay, dhegeyse.
Si xayaatale u hadal. Dadkaas u hadlaayeen u hadal, yaa tuceejinoy.
Hay, okay.
Su'aala ay weydiinaysaa waa taa jawaaba.
Su-aasha dhegeysaa ku dhamaystiraya qof.
Hay, qofiya.
Maxaa kuu kalif inaa khaskhaska marsatid?
Meeshaad tumarsanaa maa fadhisa mise waa
Waa muuqataa inaa marsatide.
Ya.
Waa loo jeedaahe.
Caddaanta waa hebad Ilaah.
Maya, ma ahan tan cadaan.
Aa dharka aan caliyada aawadid walaalow, adiga dhar suud ma xiratid miya? Adiga suud maxaa ku diiday? Su'aal horta wallahi waan geli saaxiibkii, waa ku jeclahay, laakiin lejanaa tahay balaayada suud kugu diidaa la yaaba aniniyo wallahi bilaa saaxiib.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Jawaab.
Miisaankaaga meeqa waa miisaankaaga?
Ani miisaantay ah?
Haa.
97.
200 adiga maxaa?
No.
Waa rag dhamaystirnaa.
No, inaad dhamaystiran tahay la haddii qof caddeyn kara meeshaan fadhisay.
Walaashaa soo dirsee.
Ya.
Walaashaa soo dirsee.
Horta Soomaali waa dad dulmi badan. Wiilka maskiinkaahna ani horta wiilka xogaho mayr dhimi yahay ma aqaano, xogaho caqli ma laha ma aqaano miya, waa la dulmayaa wiilkan. 20 qof baa intii meel iskugu keenay, 20-ka qofba hadda muuqaalada kul ma kula wadaagi karo oo muuqaalka iga dheeraanayo. 20-ka qofba waxay lahaayeen khaniisaa tahay, gabaraa tahay, gabaraa iska dhigtaa. 20-koodiiba hal su-aal ayay weydiiyeen oo ahayd khaniisaa tahay. Waxaa qalad ah marka in qof inta lagu casuumo meel dood lagu qabanayo haddana su-aalo noocaan ah la weydiiyo, waa qalad. Haddiiba la weydiiyey su-aalo noocaas ah oo su-aalaha dadka weydiiyey ay qaldanaayeen, qofka muuqaalka soo edit gareeyey ee muuqaalka soo sameeyey koley markuu edit gareynayay su-aalahan wuu arkay. Waxay ahayd marka su-aalahaas inuu ka jara. Gariiraya waa la dulmay, dulmiyaa loo geystay, waxaa dulmi u geystay ninka channelka iskale. Aniga waxay iila eg tahay wiilka maskiinka ah in la dulmayo oo dulmi loo geysanayo. Adiga maxay kuula eg tahay? Adiga hadda i daawanaya, maxay kuula eg tahay arrinkan? Bal dadka Soomaaliyeed qaabkay ugu falceliyeen su-aalahaas khaldan ee la weydiiyey wiilka maskiinka ah?
Dadka Soomaaliya joog waaba cawaan caadiya. Wiilkan qolba intay ku xariisteen waaba kufsan gaareenba, ilin baa indhihiisa kasoo buuxsantay. Maxaa saana u eg tahay? Maxaa kaloo waaba wada cawaan wa inta meesha iskugu tago qaniiskan iyo qaniisnimadan xoog liskaga dhigayo maxay tahay? Hadduu yahay maxaa idin galay? Ma idinka ma yaa buug qaati idin Ilaahay malaa'iga u samaysta oo xisaabisa dadkaan dhaqan xumidiina niman yahow.
Waraa gariirayow, gariirayaa qol lagu xirtay, 50 dhallinyara loo soo xareeyey, su'aalaa la weydiinayaa, way ka wada sameeyeen, hal su'aala la wada weydiinayaa: khaniis miyaa tahay? Ma lagu cunaa oo cad baa la leeyahay. Gariirayow, iimaanka saadiq Allah kaa qaadee, see ku yeeshay inaad qol aad gasho oo 50 dhallinyara su'aal ay ku weydiiyaan, inaysan su'aal kale ku weydiinayn adbu waa og tahaye, only waxaa lagu leeyahay ma khaniis baa tahay? Wayna ku yidhaahdeene. Qaar baan arkaya dhahaya maxaa isku caddays? Waraa boqolaal is caddaysay baa magaalada joogto 24 saac ilaa futadooda dhaqa, kuwaas maa ka hadashaan? Waraana magaalada ka fadhiiso, iimaan iyaana ku caayine, magaalada ka fadhiisanayo, wax waalan baa tahay. Saasaa u socotaa sida farxiyo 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 oo laga dhamaystay oo kale. Magaalada ka fadhiiso. Aniga isagoo ka soco ma soo caleynin miya? Ma soo aflin miya? Cuni ma soo cuni ma macna miya? Waraa magaalada ka fadhiiso, iimaanka saadiq Allah kaa qaaday, magaalada ka fadhiiso. Waraa gariiraayow, gariirayaa qol lagu xirtay, 50 dhallinyara loo soo xareeyey, su'aalaa la weydiinayaa, way ka wada sameeyeen, hal su'aala la wada weydiinayaa: khaniis miyaa tahay? Ma lagu cunaa oo cad baa la leeyahay. Gariiraayow, iimaanka saadiq Allah kaa qaadee, see ku yeeshay inaad qol aad gasho oo 50 dhallinyara su'aal ay ku weydiiyaan, inaysan su'aal kale ku weydiinayn adbu waa og tahaye, only waxaa lagu leeyahay ma khaniis baa tahay? Wayna ku yidhaahdeene. Qaar baan arkaya dhahaya maxaa isku caddays? Waraa boqolaal is caddaysay baa magaalada joogto 24 saac ilaa futadooda dhaqa, kuwaas maa ka hadashaan? Waraana magaalada ka fadhiiso, iimaan iyaana ku caayine, magaalada ka fadhiisanayo, wax waalan baa tahay. Saasaa u socotaa sida farxiyo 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 oo laga dhamaystay oo kale. Magaalada ka fadhiiso.
Good keysayo, adiga maxaa kaa xanaajiyey marka? Waa xanaaqsanaa saaxiibkay good keysay. Su-aala la isweydiiyey ma xume, adi maxaa u xanaaqsantaa? Yaa kaa xanaajiyey adiga? Ninka su-aasha la weydiinayo matid, ninka qol lagu soo xareysta matid, Maxaa u xanaaqsantaa? Dhiigu biyo maa wallah, dhiigu in adeernimo, in adeernimo, in adeernimo qaado. Good guess is not easy. Good guess. Wallahi hal saaca qosla billahi tala. Subxaan Allah, subxaan Allah. See ku ogolaato kula, see ku ogaato dhibaatadaasoo dhan waxa keenay godgesiyo wasiir Balaaza, wasiir Balaasha soo karbaash. Dhibka ugu weyn ee waa gariire ku dhacay iyo aflagaadada weyn ee waa gariir loo geystay, wasiir Shabalaasa ka dambeeyey. Asiga soo karbaash balaayada basada dhalaale. Wallahi billahi tallahi, saa u qoslay naftaa wata. Labadaa nin intaa isku aqoonina waa laba noo Dhulbaanta, saas darteed buu ugu dalaalinaya. Waa islaamiya guuleysta dhawaati.